Farqad oo keliya oo ah ka wacyigelinta bulshada wax kasta oo wax u dhimi kara habsami u socodka howlaha doorashooyinka. Farqadaasuu ka kooban yahay. Waxaan farqad labaad uga dhigi lahaa oo aan soo wareejin lahaa qodobka afraad ee siyaasadda farqadiisa koowaad ee odhanaysa la socodka iyo ka warhaynta habsami qabsoomidda doorashooyinka. Farqadda labaad baan uga dhigi lahaa, waan guurin lahaa halkaasaan farqadda labaad baan geyn lahaa qodobkaa siyaasadda gudaha. Siyaasadda gudahana waxaan ka dhigi lahaa oon soo jeedinayaa in laga dhigo sida farqadda labaad ee siyaasadda arrimaha dibadda halka ay marayso. Waxaan ka dhigi lahaa un farqadda koowaadna siyaasadda arrimaha guduhu halka ay marayso. Intaasun baan soo jeedin lahaa oon ku dari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.